Hadda waxaan gelaynaa kalaam waxaa loo yaqaano cinda alashcariya, kutubahoodan ka soo naqlayna. Bayjuuri wuxuu ku yidhi jawharada sharxeeda, isagoo kalaamka alle ka hadlaya, wuxuu yidhi: sifatun azaliyatun qaa'imatun bidaatihi tacaala, laysat bixarfin walaa sawtin. Kalaamka alle waa sifo azali ah oo Ilaahay daatadiisa ku dhex sugan, daatada alle ay ku suganta, xaraf iyo sawtna ma leh. Jawharada sharxeeda Tuxfatulmuriidka ka fiiri, 129. Alqaadi Abubakar Albaaqilaani ee ashaacira kuwa ugu waaweyn ka mid ah wuxuu yidhi: walaa yajuusu, ma banaana, an yutlaqa, in lagu itlaaqo, calaa kalaamihi, ilahay kalaamkiisa, shay-un wax oo min amaaraati alxadathi, inuu gadaal ka soo diriyey calaamadeeda ka mid a. Oo waa maxay waxa uu diidaya? Min xarfin walaa sawtin, xaraf iyo sawt in lagu tilmaamo ma banaana, xaraf iyo sawt male kalaamka alluu leeyay. Sidoo kale Ghazali, alimaam Alghazali oo shaaficiyada ka mid a, wuxuu yidhi isagoo kalaamka Ilaahay tilmaamaya: wa huwa sifatun qadiima, waa sifo horeyda, qaa'imatun bidaat illahi tacala, ilahay daatadiisana ku quntay oo ku sifaysan yahay alle, laysa bixarfin walaa sawt, xaraf iyo sawtna midna male. Halkaas ka eeg. Qur'aankan annaga agteenna yaaleen akhrisanoon ku tukanoon carruurta baranoo kitaabka noogu qoran, ashaacirada agtooda waa makhluuq. Ashaacirada caqiidadooda rasmiga ah oo muctamadka ah waa makhluuq midkaas qur'aankan aan haysanaa. Shahrastani wuxuu ku soo naqliyey Almilal wanixal kitaabka la yidhaahdo, markaasuu yidhi: walcibaaraatu walalfaadu almunazalatu calaa lisaani almalaa'ika ila alambiyaai calayhim assalaam dalaalaatun cala alkalaami alazaliyi. Wuxuu yidhi cibaaraadkan iyo alfaada nabiyaalka carabkooda lagu soo dejiyey iyo malaa'igta waxay tusayaan kalaam azala in alla leeyahay. Kuwaan la akrinaho malaa'igta lagu soo dejiye oo malaku Jibriil loo soo dhiibay oo Nabi Maxamed lagu soo dejiyey maxay tahay? Wa dalaalaatun makhluuqatun muxdatha u yidhi. Waxa weeyaan alfaadan oo Nabi Maxamed lagu soo dejiyey oo malagga lagu soo dejiyey waa makhluuq muxdath ah. Walmadluulu, macnaha uu tusa oo alle kalaamkiisa ahna, qadiimu, kaasuna waa qadiim azali ah. Hadalkaas waxaad ka fiiridaa Almilal wanixal, juska koobaad, safxada 83, 83. Weliba hadal aad u sii cajiib badan dheer wey, waan soo gaabiyey. Aad u cajiib badan inaad akrido ashaaciro, halkaasaad ku ogaanaysa waxay tahay kalaam. Sidiisaba kalaam laba shay marka la isku daraa la yidhahdaa, lafdiga iyo macnaha. Qur'aanka marka iyo kutubta alle soo dejiyey dhammaantood waa kalaamkii alle, lafdigooduna waa kalaamkii alle iyo xuruuftoodu, macnaha ay tusayaanna waa kalaamkii alle. Marka daaliga midka wax tusa oo lafdiga annagu aan akrayno oo musxafka noogu yaalan ku tukana waa kalaamkii alle, macnaha uu tusayo madluulkaahuna waa kalaamkii alle. Sidaas waxaa tusaya allena kalaam wuxuu ku hadlaa xaraf iyo sawt uu ku hadlaa Ilaahay markuu hadlayo. Qur'aanku sidaasuu tusaa, sunnadu sidaasay tusee, ijmaacu sidaasuu tusaa, luqada carabigaa sidaa tusay tusayda. Intaba waan soo naqlinayna insha Allah. Abunasri Asijsi imaamka la yidhaahdo ee 444 hijriyadu markay ahayd dhintay, 444 hijriyadu markay ahayd dhintay, markaasu wuxuu yidhi hadalkan waddan la waa kana ijmaaci: falijmaacu muncaqidun bayna alcuqalaa'i, ijmaacu waa guntamay cuqalada dhexdooda, maahan xataa muslimiinta dhexdooda kaliya, muslimiintu way isku waafaqsan yihiin, gaaladuna way ku waafaqsanta, wax caqli lahoo dhan way isku waafaqsan yihiin masaladaas, calaa kownilkalaami xarfan wa sawtan, in kalaamku yahay xaraf iyo sawt, wax xarafna leh sawtna leh inuu yahay cuqaladu way isku waafaqsanta, wax waalan maahan, wax kale ma dili. Hadalkaas wuxuu ku leeyahay risaalada uu ka qoray qur'aanku inuu iyo kalaamka alle inuu xaraf iyo sawt leeyahay ee la yidhahdo Risaalatu Sijzi ilaa Ahli Zabiid, safxada 81. Sidaasoo kale ijmaaca waxaa soo naqliyey Qawaamu Sunna Abulqaasim Ataymi, wuxuu yidhi: waqad ajmaca ahlu lcarabiyati ana maa cada alxuruufa walaswaata laysa bikalaamin xaqiiqa. Waxay ku ijmaaceen carabiyada dadka ehelka u ah waxaan ahayn xaraf iyo sawt inaysan kalaam ahayn xaqiiqa ahaan. Qur-aanka alle wuxuu tusaa Ilaahay weynaa wuu hadlaa, xaraf iyo sawt uuna ku hadlaa. Ilaahay weynaa wuxuu yidhi subxaana: wa kallama Allaahu Muusa takliima. Ilaahay weynaa Nabi Muuse wuu la hadlay la hadlid. Waana soo ogaanay kalaam inuusan ahayn xaraf iyo sawt waxaan ahayn. Haddaba Nabi Muuse alla wuu la hadlay kalaam xaraf iyo sawt lahu Muuse maqluu kula hadlay. Ilahay wuxuu yidhi: walamaa jaa Muusa limiiqaatina wa kallamahu rabbuh. Markii Nabi Muuse uu yimid miiqaadkeennii oo uu rabbigiis la hadlay, rabbiyaa hadlay. Kalaamna lama yidhaha waxaan xaraf iyo sawt lahayn, sidaan soo ogaanay ijmaca kusoo ogaanay. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wa in axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Haddii gaal nin qof gaalada ka mid a hadduu idinka dalbado inaad nabadgelidaan oo badbaadidaan oo yidhaha idaaya aan iniin imaado, aan qur-aanka dhegaysto alla soo dejiyey, aan xaqa iyo baatilka kala fahmo, Saas hadduu gaal yidhaahdo, fa ajirhu xataa yasmaca kalaam Allah, badbaadi ilaa uu kalaamka alle maqlo. Waa inuu inta yimaado muslimiinta u yimaado, qur-aanka lagu dul akriyuu maqlo. Ilaahi weynaa wuxuu leeyahay qofkaas wuxuu maqlaa kalaam alle. Wuxuu ka maqlaa qofkuna qaari'a qur-aanka akrinaaya xarafka iyo sawdka uu ku dhawaaqayo, oo xarafka uu akrinaa lafdigiisa iyo macnihiisa wey wuxuu gaalkaan maqlaa. Taas marka qofka qaariga qur-aanka markuu akrinaa lafdiga laga maqlayo iyo macnaha uu tusayo, kaasaa kalaamkii Allah oo rabbulcaalamiin kalaam alle ku tilmaamo. Kalaam alle sidaasu alla ku tilmaamay. Nabigeena suubana sala allahu alay wasalam qur-aanku inuu xaraf yahay sidaasuu tilmaamay, qur-aanka inuu xuruuf yahay, oo nabiga xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu bi xasana. Qofka akriya hal xaraf oo kitaabka alla ka mida ajar uu leeyahy, walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laamiim xarf, alif laamiim xarf dhihi maahu yidhi nabigu, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Saddex xarafay kala yihiin. Qur'aanku waa xuruuf. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah, waxay rabaan inay kalaamka alle bedelaan. Gaaladii waxaa laleeyahay iyo munaafiqiintii kalaamka allay rabaan inay bedelaan. Ilahay weynaa wuxuu ihi subxaana: falamaa ataaha nuudiya min shaati lwaadi laymani fi lbuqcati almubaaraka. Markii Nebi Muuse uu waadiga yimid, waxaa looga dhawaaqay waadiga qarkiisa miigtaa looga dhawaaqay, oo uu yidhi: anigu rabbigiyaan ah, yaa rabbiyaan ahay. U fiirso, waxaa dhawaaqay waa rabbulcaalamiin oo naadiyey. Abulqaasim Ataymi wuxuu yihi: wanidaau cinda jamiici ahli luqa laa yakuunu ilaa bixarfin wa sawt. Waxa weeye niduhuna ma noqdo sida ahlu luqadu dhammaan ay isku waafaqsan yihiin ilaa xaraf iyo sawt maahane. Qofka daalibkaa hal mas'alaa dawey karta oo uu ku qanci karaa inaan kalaam la dhihin macnaha naftiisa ku dhex jira qofka, ee kalaam la yidhaahdo waxa carabka ka soo baxay xarafka iyo sawt kale. Ilaahi weynaa nabiyullaahi Zakariye markii uu ugu bishaareeyey inuu siinayo walad magaciisa la yidhaha Yaxya, Ilaahayow aayad ii yeeluy. Ilahay muxuu ku yidhi? Aayatuka anlaa tukallima annaasa halaatha layaalin sawiya. Calaamadda in islaamtu uur yeelatay aad ku garanaysaa waa inaadan 3 habeen hadlin, 3 habeen iyo saddexdeedu maalmood inaadan hadlin oon kalaam kaa soo bixin. Fa kharaja calaa qowmihi min almixraabi. Ilaahi weynaa subxana wa tacala wuxuu noo sheegay marka hadalkii waa ka joogsaday qoom, laakiin macnihii naftiisa waa ku soo dhaca, waa soo tega, qoomkiisii uu imaana. Markaasuu leeyahy: waryaa tasbiixsada subax iyo galabba. Macnihii waa ku soo dhaca, waana ishaara, haddana kalaam wax la yidhaha kama soo fulin. Rabbulcaalamiin siduu caddeeyey waa aayaddaasoo qofku markuu fahmo uu madhabka ashaacirada baatilnimadeeda fahmi karo. Aayaddaas aaday ugu caddaan badanta. Bal qur'aankii nabigu akrinayay qofka yidhahda waa qowlulbashar, Ilaahay saqaru u ballan qaada. Ilaahay weyna subxaana wa tacala Quraysh markay tiri: in hada ilaa qowlulbashar, Ilaahay weynaa wuxuu yihi: sa uslihi saqar, naar saqare la yidhahdaan gelina. Qofka yidhi waxa weeyaan qur-aanka nabigu akrinaya qowlbashar ah,